Soo dhoweeya, runta laga siqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiintahay. Kuna soo wada barnaamijkeeni Duniyo Xora. Waxaan ku farqaynaa furinta dagaalka Ukraine iyo Russia, qodobada kale, isbedelada siyaasadeed ee dunida juqraafi ahaan markay noqoto, iyo dhaqdhaqaaqada ciidan dhinacyada kala duwan ee kala aragtida ah ee dunidan Ebe uu duldhigay inay ku wada noolaadaan. Nimankii Yurubiyaanka ahay iyo Maraykanka oo ku baaqay in cunaqabatayn uusan weligiis Jina arkin ay saarayaan haddii ay ka dhadhamiyaan tallaabooyinka soo socda. Barnaamijka ayaanu ku qaadan doonaa maxay tahay cunaqabatayn weligiis uusan Jina kala kulmin Yurub iyo Maraykan ee maanta si wada jir ah ay ku baaqayaan ama ay doonayaan inay Jina ugu handadaan galbeedku. Turkiga oo ciidamadiisa ka saaranaya wadanka Syria, waana tallaabadii koowaad heshiisyadii wasiirada gaashaandhigga ee magaalada Moscow heshiiskoodii. Isla Turkiga, bankiga dhexe ee wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 2023-ka ay ka baxayaan nidaamka lacageed ee doolarka, kaasi oo macno yahay ama ka macno ah in Turkigu uu ka tegayo bangiga dhexe, bangiga IMF ta iyo World Bank. Turki hadduu IMF iyo World Bank isaga tegayo si nidaamka dollarka uga saara liro, xaalku suu noqon karaa haddaad ku nooshahay Turkiga? Aragtidada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Reer Turki ayaana arrintan si aada u dareemi karaya isbedelkeeda. Maanta Russia waxa uu sameeyey weeraro dhinaca artilleriga ah. Shalay haddii ay ahayd madaafiicda ama kuwa laga soo gamo maraakiibta, maanta furinta ayaaba artilleriyaasha waxaa loo dhaafsanaya guutooyin si gaara loo ugaarsanayo, guutada 14aad iyo 92 oo maanta dushoodu, maxaa la yidhahdaa, artillerigu uu dul hahaabayay. Furintii abdheedyadeeda wixii iska bedelay dhul ahaan iyo geridu maanta xaggay kala mare, isla barnaamijkan Duni Xora ayaan kusoo qaadanaa. Like, subscribe, share, adi bani makaa gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Muhiimadana waa aragtidaada qaybta hoose inaad noogu dhaafto si waxaan aan ka sheekeynayno fahamkooda iyo moralkoodu adiga xaggaaga sida ay ka yihiin aan isula wadaagno, maadaama barnaamijku falaqayn isbedel dhul siyaasadeedka dunida oo qura uu ka hadlayo, ujeedkuna ay tahay inaanu fahanno waaqaca dunida maanta aan ku dul noolnahay, goobaha iyo meelaha loo kala jihaysanayo, sida dhabarka ay bini aadamka dunidan ku nool isu wada aadinayaan iyo kuwa wejiyadoodu isqabanayo. Haddaan noogu bilaabo, waxaanu ogeyn ama barnaamijka Duni Xora waxaan idinkula wadaagnay howlgalkii dhinacii December 21-keedii ee darawaladii diyaaradaha military ee koonfurta wadanka China baddeeda ku kulmay. Tallaabadaas wixii ka dambeeyey, isbaysigii NATO oo uu hogaaminayo Maraykanku iyo galbeedku waxa ay xawaaro ku wadeen arinta dhinaca marka ay noqoto wadanka Taiwan, waana tan kaliftay Teya, haweeneydan la yiraahdo Tesia ee wadanka Taiwan madaxda ka ah, inay Jabaan tagtay 28-kii December 2022-kii, ay dhahdo ob kale ee difaaca wadanka Taiwan ka qayb qaata Jabano. Baashi idinkaa weligiinba hogaanka u haya seefte, nimankaana waa ogtiin, waa nagu leefanayaane. Iyadoo arrintaas dabada laga riixayo ayaa hadda waxaa soo baxaya in Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, golaha Pentagonka, iyagu naftigooduba iyo dhammaan isbahaysiga, gaar ahaan Yurubiyaanka oo idilba, ay soo saareen saacadii aanu soo dhaafnay digniintii ugu dambeysay oo China si gaara ugu wajahan. Digniinta ayaa ku socota dowladda wadanka China oo laguna leeyahay oo qura: China, waxaa dhagahaada ka bixi doona qiiq cunaqabatayna aan ever ama weligiin aydan arkin ayayna Yurub iyo Maraykanku idin saari doonaan haddaydun wadanka Ruushka la yiraahdo ka taageertaan hub ahaan ama aad ka taageertaan wax u dhadhama farsamooyin dhinaca xaaladda dhibaatada ee Ukraine. Waxaan ognahay in dhibaata ay ka jirto muwaadiniin ama ganacsato u dhalato wadanka China oo Ukraine dhexdeedu ay dhibaato ku haysato dhinaca ganacsiga markay noqoto, oo cilaaqaadka China iyo Ukraine uu yahay mid sii liicliicaya.
Kambani waxaa jiro aada u weyn oo taajiriin Chines ay maalgashteen oo Ukraine ku yaala, kaasoo hadda u dhadhamaya in Zelenski uu doonayo inuu ka dhigo hanti dowladeed. Taas marka si ay u dhacdo una xalaalowda in hantidaasi lunto, miyay u eg tahay arrintani in China loo riixayo, maadaama la taagan yahay hub oo qura inaad ku saacido maaha muhiimadu, farsamo, xeelad, dhinacyo badan ayay saacidaadu gashaa. Meel walba oo aan ka dareyno in saacidaad Ruush ay tahay, China oo adigana aad qaban doontid, qiiqa dhagaha ka baxayo cunaqabateynada aan ku saarno. Weli China arrintaasi kama soo jawaabin. Adi aragtidaadi maxay kula tahay arrintan ah bal in odaga la yiraahdo China annagoo isbahaysiya dhagahagaa ka keenayna cunaqabateynta aan ku saarno? China miyaa dunida u baahan galbeedka, mise dunida galbeedka ayaa China u baahan? Su-aasha ugu muhiimsan ee jawaabteeda aan raadinayno dunia xora ayaa qayb ay ka tahay su-aashaasi jawaabteedu. Turkiga, wasiiradii gaashaandhigga waddanka Syria iyo Turkigu waxaa toddobaadkan uu uga socday Moscow wadahadal labada wasiir ee gaashaandhig iyo wasiirka gaashaandhig ee waddanka Turkiga Russia. Wadahadalka ayaana ahaayo qura in laysu keeno dowladda Suuriya iyo dowladda Turkiga oo laba gorob oo aada u kala fog ama laba adduun oo kala fog ku kala nolay. Turkigu oo isbahaysiga NATO hogaaminaya waxa uu ahaa isbahaysiyadii meeshan isaga marka laga reebo isbahaysigiisa kale, iyaguna dhibaatay ka wadeen meesha, isaguna dhibaatadii la wadaa dhibaata isaga kusii ahayd. Taasaa kaliftay isaguna tallaabooyin si gaara usii qaado, waana tan kaliftay in dhul wadanka Syria uu leeyahay Turkiyadu ciidamadiisa ay ilaa iyo iminka ay joogaan. Inkastoo heshiiskan maanta qodobada ugu muhiimsan ee soo baxay, sida jariirada Alwatan ay daabacayso ee wadanka Syria kasoo baxda, tilmaami karaysaa bal wadahadalada waxaa ugu muhiimsan inay ahayd in Turkigu aqoonsan yahay ciidda wadanka Syria la yiraahdo cizi ahaanteeda, taas oo u horseedaysa in Turkigu ciidamadiisa inta ciidda Syria u yaqaano uu la soo baxo. Nidaamkii argagixisada iyo ciribtirkii khawaarijtuna labada wasaaradda gaashaandhig ay iska kaashadaan sidii kooxahaasi ay u ciribtiri lahaayeen markaa wixii ka dambeeya. Laakiin qodobka ayaa hadda waxaa u dhacay Rashaankuna uu dhexdhexaadinaya, uu taagaa niyow isaga bax deegaanadan aad ka haysato, xadkaadii ciidanka ku celi, dhinaca kale anaa joogo, handadaadii buuq ma keeni karaan, ayaguna ha yimaadeen ciidamadoodu iyo kuwan kale la joogo Rashiyaanka Wagnera la joogta, laakiin ma badna hadda si ay u yimaadeen meesha. Eriyadan aad ka tagtane ma laga yaabo wax argagixiso ama khawaarijnimo madhabteeda wado soo istaagi kara. Inta kalene qodobada ugu horeeya ee wadahadalka ay ka mid tahay in si wadajira Turkigu iyo Syria isaga kaashadaan ilaa iyo xadka Ciraaq sidii looga ciribtiri lahay khawaarij iyo argagixisada ururadan ah oo idil. Waana tallaabo la oran karo dhinaca military markay noqoto garab weyn ayay u noqon karaysaa Asad, dhinaca kalena Erdoganna garab weyn ayay u noqon karaysaa, oo dad fara badan oo uu u yaqaano argagixiso oo eryadaas jira ayaa iyaguna Asad ku qasban yihiin inay dirishada ka saaraan, halka isaguna uu ku qasbanaanayo in qiimihii cadka uu ilaalsho. NATO isbahaysigiisiyo dhinaca kale kasoo wareegayo Ciraaq oo godad kale kasoo wareeganayana waxa kale ay salka ka abuurayaan, isaguna uu yidhahdo ob aniga adiga garaba ka naata, waa ogtaano bareelaha wada xiran karnaa marka oo mawjadan Ciraaq loo ftihi karaa hadday Ciraaqiyiin ay xal kale keenayaan ama kontoraadyo kale iyo heshiisyo kale soo bixi karayaanoo diyaar ay u noqonayaan Ciraaq iyano dunidan khawaarijta la yiraahdo la ciribtiro, maadaama madhab sirdoonku ka dhex helay burburkii dowladda Islaamka wixii ka dambeeyey abuurideedii ay tahay oo qaab nidaam kale mar kale aan ka sheekaysan doona. Waa wax dowladda Cusmaaniyiintu markay dhacday Islaamiga ahayd wixii ka dambeeyey dhismahani waa uu soo socday muddo ayuuna soo waa marka qaybtiisa ugu dambeysa ayuu hadda joogaa. Kulley waa meeluu joogaya male, waa sida uu Soomaaliya uga haajirayay meel walba uga haajiri doonaan. Haddaan kasoo tagno taas een nimaadno isla Turkiga dhexdiisa, Turkiga waxaa u dhammaan doona heshiiskii muddo soo jireenka ahay ee dunidan galbeedka iyo isagu ay ku noolaasheen burburkii dowladii Cusmaaniyiinta wixii ka dambeeyey. Taas ayadoo laga duulayo 5-tii sano ee ugu dambeysay dunida qof walba oo galbeeda ama qof walba oo cadaan dunidan galbeedka ah u dhashay nidaamkiisa siyaasadeed ay ahayd seen u boqna goyn karnaa Turkidan istaagtay, ha la isla noolaado, ciidankooda ha noqda ciidamada ugu tirada badan ee NATO oo dadku ugu rafaadka badan ee xitaa dhibilaha loo waxyaaba aad u fara badanaa iska jira. Laakiin haddane waxa waaye dantaada masalle ayaa loogu seexdaan dhahnaa Soomaalida qaar. Marka sheekadu Turkidu muddo ayay soo jiifeen, hadda albaabkoodii ayaa bannaanka yimid, waxayna ka baxayaan oo ay noqonayaan Turkigu intii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay xukumi jirtay dunidan. Isugudubka dhinaca badaha ayaana ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay waxbii Sheekh Axmed Gurey ka mid ahay dadkii magaaladan Asma, dekadii Asmaro oo kale xataa difaaca uga jira oo ka ilaalin jira nimankaano. Waxyaabaa fara badana qaybtaasa jiro taariikh ah. Marka dhul fara badan iyo isugudubkii dunida Turki fara badan horta hadda waa wadameh wixii hadda noqdeen oo waxaanan tirinayno ma aysan jiri jirin. Waxaa jiri jira xarumo iyo waxaa la dhihi jira wakaaladooyin kala duwan oo dowladdu ay lahaa jirtay iyo wilaayaad waxay dhahaan qaabsaas camal u dhigmaaday duq magaalo miyaas camal ama qaadiyo aan wadamada ahaanta loo xisaabi jiraan malayna. Kulle culamada aad iga taqaan arrintaas ama taarikhda Islaamka dadka bartay. Nimanku marka hadda waxaa usoo baxooyay heshiis ah isugudubka badda Madow iyo Mediterraneanka oo lacag la-aan Yurub batatanba ay kusoo maraysay intaasoo sano, in hadda wixii ka dambeeya Turkiga uu go-aankeeda ay leedahay, waxay doonto na ay dhihi karto Yurub ee Aasiya wax idinkaga imaanaya male, Russian wax idinkaga imaanaya male, idinkaa yaqaan meeshaa isla qabanaysiin, hadda Finland meel aan isla qabanaysiin idinkaa yaqaan isla qabto. Marka sheekada meeshaana waxay ka tahay Baltic, dhinaca Baltic hadda isla aadaysa isla aada, laakiin Mediterranean baa idiin soo maraa isku dhamaatay, badda Madow gudbaynaa habarteeda ka taha ama Aasiya, Hindiya kuwa ka yimid intuu soo gudbaya waxay doonaan dhihi karaan. Turki lacagaanu ku bilaabanayso lacag in dadkan wax kusoo gaaraan, lacag la-aan kusoo qaangaaray, ku barbaaray, ku baraaray, waa dareemi kartaa dhimasho ayay leedahay. Waad waxaa kalifay afgambigii dhicisoobay ee Erdogan lagu doonayay in xukunka looga tuuro. Dhibaatooyinkii waxay isu soo rareen in dagaal isaga naftigiisii fooda loo gelsho oo asiya Raashiyan madaxa la isu geliyo. Fowdooyinkii dhinaca Syria markii ay noqoto la isku raadiyay difaacyada cerka iyo Raashiyaanka iyo Turkida in ay wax yar Raashiyaanku uu cizi qaato, uu yidhi diyaaraddeeniyaa soo rideen Turkiyay, maxaad ka wadeen oo qorbis iyo nimayaho waxbaa qaldamay, waan idinka qaadanay. Haddii Raashiyaanku dhihi lahaayeen no, seed u qaldami kartaa, NATO tihiin, oo xarafka NATO loo soo qaadi lahay, dhimbilo kale ayay noqon lahayd. NATOna waxay dhihi lahayd ey number 5 kama midid, adiga muslima tahay. Waa wax garanti oo Turki isaga naftigiisu ku jifay number 5, qodobka number 5-ta la yidhahdo Turkidu uusan ay ka mid ahayn ayaga. Number 5 waxaa ka mid oo qura dhuuxa dadka ka ah, waana dhowr wadan dagaalkii koowaad ee adduunka dadkii guuleysta ah. Intan kale dhan waa loogu awrkacsadaa inay number 5 noqdaan ama qodobka shanaad ee NATO wadajiraan wax u weerarayna qodobka la yidhahdo. Waa wixii Poland daraad lagu dhigi rabo oo Pentagonka ilaahay rabo ey istartiibiya baasha baarayna naga daaya cayaarta. Markii ay tole Poland ay saraakiil ay dhahday gantaaladii Raashiyaanku uu ku duqeynayay Ukraine ayaa qaar xadka Poland usoo gudbo oo niman beeraley miya gaari cagaf oo ay saaraayeen ha qoryuhu ku qaadanayaba, ha cagafoo qoryo ku jiidaya meel dhiiqa. Marka cagaftiya waxa waaye waa sheekiiska abaabulnabiskeed, wax weyn ma ahayn, laakiin adi kolley loo qof miyaa wax ku gaareen oo beeraleydaas ahayd cagafta watay oo qoryaha u saaraayeen la shito. Waxaan ka wadaa uun Aqalka Cad waxay dhaheen ey naga dhaafa qodobkaasna, idinka kamid yihiin, tartiib idinka annaga baarayno, xataa baaritaan annaga ah maane dad naga madax bannaan oo NATO ahayn waa inay baaraan oo soo caddeeyaan Raashaan soo riday. Sheekada xataa waa lasii fogeeyey si aysan bataataba u dhicin qodobka lambar 5 ahaa la xukumo oo ah Raashiyaanka NATO wadajira weerar ku qaada. Marka Turkiya isaga naftiisa taasaa ku jiifaa odayaasha. Marka doolarka laga soo weeraray bangiga kambanigan IMF ta la yirahdo ama hay-adan lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, Faransiis iyo Maraykan ayaa kala maamulo oo gacanta ku kala haaya. Niman SFR wax la yiraah ayay u adeegsadaan lacagta faranka Faransiiska. Waxaa walaalaheen Jabuuti dishay. Haddii Ismaaciil uu doonayay in cizi Jabuuti yeelato ama Soomaalinima ku noqoto ama Sharafta Jabuuti waxay ku xirantahay qora frank inay ka baxaan. Kadib xaal ayay heli doonaan, ama siyaasadan ha noqoto inuu isaga sii jooga ama ha noqoto qol kale. Laakiin nin walba oo yimaada Jabuuti mustaqbalka, hadduu xitaa caawa Ismaaciil isaga tago, yidhaha kaale yimaada, inta faran la isticmaalayo Jabuuti geed ay soo goynaysa malaha. Waana guarantee faranka uu ka ah SFR lacagta systemkeeda la yidhahdo. Dollar ayaa dhinaca kale ah marka, oo iyagana Washington xaruntoodu taa wax dhibaato ugu haysta. 1 milyan miya waxaan 1 bilyan miya waxaan dhameyna Soomaaliya ubabee. Ukraine per day waxaa ku baxa in ka badan billions oo dadka laga qaado canshuurtooda ah, hub lagu gado, shirkadaha Maraykanka looga sii gado. Haddana waxaa waaye wax shaqeynayo oo wax dhibaato weyn male. 30 trilyana baratiye male, xitaa ma xisaabin karaysa macnaha deynta keliya dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Adigana waxaa lagu leeyahay na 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 halka shirkada qabla halka shirkada lacagteeda tila bilqasbaagi barakaat. Marka baadaa iska jirto. Marka doolarku wuxuu ahay lacagta adduunka, saxaabay, waa soo dheeray, waa ka xumahay. Lacagta doolarku ahay lacagta dunida waaye sida noola sheegay, wuxuuna ku noqda uu qora heshiiskii dhinaca marka ay noqoto petrodollarka nimanka Carabta ahi isaga ay wada gaarayeen. Wixii ka dambeysay petrodollarku maalinba maalin uu sii dhimanaya. Siyaasiyiin aad u fara badan oo dunida ku nool baa loo dila, haddii ahaa lahayd ninkii Saddam Xuseen ahay iyo ninkii kale Khadaafi ahay oo labaduba kasoo horjeestay. Carab ahaan markay noqoto, Saddam uu dhahay euro waagaa soo bixaysa wax ku gadanayo Faransiiska oo Jacques Chirac group ay dhahayeen annagaa ku ilaalinayno. Kabacdina Jacques Chirac Amerikaanku ku yidhi: "Dollar euro doonaysiin miya dollar inaad dul dhigtaan? Idinkaa arki doono euro waxa ku dhaca." Waa taasaa Ingiriiska laga gooyay, ayagina waa la kala tuuray. Euro haddana 20 waa Baris haddaad timaada ama wadamadan euro laga isticmaalo dhan, dollar marka loo fiiriyo 100 iyo hee sii maray boqolkeeda 50 meeye iyo waxbay ku bilaabato boqolkeeda dollar. Boqolka dollarku tamiyo wax camal oo ahaa jiray, haddana 100 iyo hee sii maraysaa boqolka dollar. Marka Turkida, marka igaraal noqdee, Turkida marka lacagtooda liirada waxaa laga dhigay nac 20 wax la yirahdo ama shilinka Soomaaliga, waxaana ka dhigay leverage tradingka suuqa forexiska oo kalifayay trillions in Amerikaanku liira inay gadaan, haddana ay soo dhaamgareeyaan si liirada sarifkeeda spotka suuqa caadiga ee adiga aad wadato ay u baabaado. Turkidu taas waa la rafaadayeen. Heer waxay gaareen xitaa waxay qabaan lacag inta oo riba la yiraahdo ay ribada qaadaan, maadaama waddanka lagu kala nool yahay, si ribada ay isu soo gaaraan. Laakiin haddana way adag tahay xaqiiqdii inaad la baratanto nin soo daabacanayo trillions lacagtaadii ku gadanaya, asiga tiisaasoo og inuu cawatolo faa'iido aysan ugu jirin. Waxaan in adigu adigii dadkaada iska hor imaadaan darteed haddana suuqa wixii u keenayo kugu soo dhaamgaraynaya lacagtii. Marka 3dii sane ugu dambeysay doolarka ayaa maalin waliba soo dhaamgaray jiray lacagta liirada. Bangiga dhexe ee wadanka Turkigu marka go-aan waxa uu u caddaatay haddii la doonayo mustaqbalka liira inay wax noqoto oo dadku dahabka liira u yaala ee bangigu uu sheegay ee dowladdu ay taagan tahay, war waxaan dahabaa ka dambeeya kaale ama dahabka soo doonta ninka dhaaf, maxaa aragtidan doolarka. Bankiga ayaa hadda waxa uu gaaray liira iyo doolara kala furaa. Inaad liire iyo dollar kala furtana waxaa ka weyn ama ay soo bilaabmee sheekada inaad kasoo furanto World Bank. Haddaadan IMF iyo World Bank kasoo furmin, bataatan lacagtaada ma ka dulqaadi kartid liire watano dollar. Laakiin Turkidu taas way ku guuleysteeno. Qofka waxaa la amraa ama bangiga dhexe wato World Banki ama IMF tu ay amartaa marka wadankooda deyn ay kuleeyihiin ayaga, labadan wadan aan ka sheekeynaya ay kuleeyihiin deyn. Markaas way ku amraya, waxay kuleeyihin: "No, ma bixi karto, annagaa waxaan kuu dejinayna, annagaa qorayna interest rate, annagaa qorayna tallaabo walbo aad qays qoraalkan bis dadkaad u akhri, adi wax kale dhan ma qaban kartid." Wax Soomaaliyeed hadda naga haysto waaye. Heer maxay maraysaa? Soo fiiri watola Bangiga Dhexe Soomaaliya dad ka shaqey weydii. Haye, maxay waxaan ku jirnaa tubti, waxaan ku soconnaa deynta noola cafina. Tubta yaa soo qoray? Aad maa qoray mise ayagaa qoray? Ayagaa qoray. Alloora marka maxay soo kordhinaaday? Car ii sheeg qof wuxuu kuu qoro ku dhaha dadkaada oo akhri, adigu maxaa dadkaada kusoo kordhisa? Ma ii dhihi karti dadkayga wax kusoo kordhiya. Marka wax lagu yiri akhri aad dadkaada oo akhriso, qofka wax soo qoray aa wax soo kordhiya, waana bangiga dhexe awatola IMF iyo World Bank. Iyagu dadka ma gaarsiiyaan horumar. Hal wadan xitaa gaarayo 100 mitiro square oo adduunyadan ku taala aan ku dul noolnahay oo IMF iyo World Bank ay meel gaarsiiyeen, fadlan haddaad taqaanid qaybta commentiga igu reeb. Waan ku tuugayaa, haddii aad taqaanid 100 mitiro square oo IMF iyo World Bank ay guul gaarsiisay, fadlan qaybta commentiga bisi igu reeb. Marka Turkidu way ka dhex baxeen, waxayna dheheen ab ma waxay uga dhex baxeen, iga noqda, waxay uga dhex baxeen Inay bixiyaan lacagta deynta. Turkiga wax deyna oo adduunyadan wadan ama bangi ah oo uu ku leeyahay malaha. Dunida markay noqoto, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka labaduba wax deyn ay ku leeyihiin wadanka male. Taasaa marka waxay Amerikaan ku kaliftay inay dhahaan: nimankan amaan deen ku leenaha soo qorqabanaynaa. Waa may afgembigii ma naga fashilma? Haa. Ayagii Raashiyaanka madaxa maisu gelina ma fashilantay? Haa. Ayagii Carabaa madaxa laisu geliyay xitaa dalkii wareegii qashuuqii, laakiin hadda waa iska soo dhamaato. Waa ummadda dad islaama waa kule. Waa haddii laysu yimaado kabacdi waxay iska noqonay war ninkan walba Sacuudiyaan soo dabaqsanaa, ninkan waxaa waaye reer America, reer Amerikaana oo ahay. Marka way dhamaatay, waa lasoo heshiiyey, waa lasoo gebagabeeyey. Hadda maxay maraysaa? Hadda waxay maraya inay dhahaan dollar ma ahaa, hadduu muxuu noo hayay dollar iyo liira ma bislahaba. Qofka sarrifanaya ma aha, ama lacag kale ku sarrifto ama bangiga ha yimaada, dahabaa qaato, asa yaqaan dahabkiisa wuxuu ka dhiganaa. Marka dollar ku raadiya dahabkaada, marka dahabkaada ilaa qaado or dollar ku raadi. Waa arrin xaqiiqdii meel fiican taagan noqon karaysana in Turkidu iyaga naftigoodu nidaamkooda bangiga dhexe dadka maamula iyo nidaamka siyaasadeed ee Erdogan uu hogaaminaya labadooda marka laisu fiiriyo, waxa ay u socdaan Lavrov dunidii uu sheegaya ee ahayd duni deegaameysi, oo waxay ka baxooyaan dunidii globalizationka ku dhisnayd ahayd oo qura aniga aan yeeriyo xaafadeyda oo qura ayaan horumarka laga soo gaaraa. Haddaa diidare adduunyadaba kama midhid, sababtoo dunida kale ma la aqoonsano. Qofku intuu wax kuu yeerinaya dee oo wuxuu yeeriya aad qaadanayso, adiga waxba soo kordhi, marka suu ku aqoonsana. Marka ayaga qaybtaasay taagayeen. Aan kasoo taga. Marka xaalku meeshaasuu ka marayaa. Aan noogu imaado furinta iyo xaaladaheeda kala duwan. Maanta Belarusia ayaa ku dhawaaqday madaxooda dhinaca difaaca qaran in ciidamo Ruushiyaan ah iyo ciidamo Belarusia haddii loo baahdo tallaabo ay ka qaadi karaan Ukraine, maadaama S-300 ay kusoo gantay Ukraine ilaa hadda aysan jawaab bixin. Waxaana lagu soo waramayaa oo mucaaradka reer Belarusia ay sheegayaan in in ka badan 19 diyaaradood oo ciidamaha ay kasoo degayaan Minsk, iyo in muuqaalkii iminka garabkayga yaalla ee dhinacan aad arki karaysaan taangiyada moodaladoodii ugu dambeeyay casriga T-80-ka ahay in lagu soo daadguraynayo gudaha Belarusia. Arki doona Ukraine iyo Belarusiyiinta furinta meeshay kasoo bilaabaanoo ayagii Raashiya ka wada socda iyo eriyada ay ka imaadaan. Jayno kala duwan ayaana arki karaynaa. Furinta markaa noo update gareeyo oo aan fiirino bal waxyaabaha ugu muhiimsanay dhinaca Baxmuud, xogaa weli duruga ayaa jira. Waxaana dareemi karaynaa in dhowr wado dib ay nimankii Wagner ahay ay gacanta ugu dhigeen. Furintii Kupianska ee eriyadii Oskol River ayuu maanta Russianku si aada u duqeeyay, gaar ahaan magaalooyin kala duwanba ha noqotay. Duqeymaha ayaa u badnay magaaladan la yiraahdo Berestove, maadaama maanta Russianku furintooda ay kasoo qaadeen dagaal dhinaca artilleryga ah ayay soo qaadeen, oo maanta furintan dhinaca Oskol River la yiraahdo artillery oo qura ayaa ka shaqeynayeen, waana waxaa kalifay in howitzer ay ku dhumiyaan artillery ah hal xabo areadan dhinaca Kupianska. Waxaana maanta dhimatay furintaas markay noqoto 60 qofood, shan gaadiidka dagaalka ahna Ukraine waa laga gubay. Areada Limaniyada naftigeedu furinteedu way adkeed, dagaala ayaana ka dhacay oo waxay isku dayayeen Dnipro magaalo la yiraahdo in Ukrainiintu hawdka ay ku laabtaan, laakiin way adkaatay, waxayna ka dhiftay in 60 askari ay dhimato, shan gaadiidka dagaalkaana laga gubo. Dhinaca markay noqoto howsaro ayaa la dareemi karaya weli in maanta ay qaarkood ay dhumeen. Dhinaca Donetska waxaan dareemi karaynaa furinteedu maanta iyada naftigeedu dhaqdhaqaaqa inay ka jireen, maadaama dhinaca markay noqoto Yakovlivka ilaa iyo areadan hoosta qaybtan Baxmuud ciidamada Raashiyaanka iyo DPR isku wada jira furmahoodu dagaala iyaguna ay ku wada jireen, Jejiniyiinta oo iyaga naftigooda qaybta wasaaradda gaashaandhigga loo xisaabay xisaabtooda. Furintaas dagaaladoodu maanta waxaa ku dhimatay 50 askari, toddoba gaadiidka dagaalkaana waa lagu burburiyey. Waxaana lagu soo waramayaa in Raashiyaanku isaga naftigiisu Ukrainiyiintu uu soo ogaaday inay diyaariyeen xaafad dhinaca sidii Mariupol oo kale ah oo bartamaha magaalada Baxmuud ku taala uu taagan yahay. Guryo dhaadheer oo min toban toban biyaana ayaa ku yaala, waana block isku wada xiran ama xermo weyn oo dhul weynna ku fadhida. Wadadii supplyga uu kasoo gelayana ay haysta wada luuqeedyo u gudbaysa Shazif magaalo la yiraahdo. Anaa idin tusi doona mapka.
Taas u fududeyn karaysa Ukraine meeshaan xaafadahan oo qorabis ay kusoo daadgurayso supply. Waxayna macquula Ukraine in meeshaan difaac adag ay ka dhiganayso oo laga yaabo in rag badan lagu horo, laakiin ragga Maxamuud maxaabiis waayaba dadka meeshaas ka dagaalamay. Marka wax weyn iyadu maaha, ayaka xaggooda kamaha iyo Wagner kontarool qaatayaasha. 70 askari ayaa dhinaca Ugledar furinteeda iyadana ku dhintay maalinta Liman eriyadeeda oo mariinka magaalada la yirahda aan dhaho. 11 gaadiidkana waa lagu burburiyay. Xaaladdu intaasay maraysaa. Waxaan jeclahay bal inaan noo fifiiriyo haddaa maapka noogu noqonay iyo haddii aad leedihiin bal oba warsiidko maapka maaan barnaamijka waa dheeraade, intaas noogu soo gebagabeey. Waana fiirinaynaa maapka sekano haddii aan idinla wadaago ereyada ugu muhiimsan dhinaca maapka markay noqoto ama qariirad ahaanta, si aan u ogaano. Waxaan dareemi karaynaa maanta areadan ayaa ugu muhiimsan. Krasnohorivka duqeynteeda iyada naftigeedu waa ay bilaabatay. Areadanna waa areada la taagan yahay. Ukraine difaac adag ayay ka dhisatay xaafadan Baxamga, Konstantinovka, Kurdiumka, Avdiivka. Xaafadan waa blogan ayaa ah blog aada isugu xiran. Areadan haddaan idin calaamadeeyo inuu igu dhow yahay ayaa macquula. Areadan waa area hal blog camal isugu dhiganta, aadna isugu xirmata, isla markaasna ay ku adag tahay inay raggu areadaas ay ka dhigaan Mariupol, maadaama wadadan ayaa soo gasho oo wada lokaala ah, islamarkaana Chasivka ay ka timaadaa si tartiibay usoo gelay, intay kasoo wareegana, intay kasoo gashaa highwayga. Xataa haddii Raashiyaanku areadan oo dhan hadda areadan maadaama ay qabsadeen oo saan ay u socdaan, haddii xitaa ay u fudaato in furintan oo dhan ay qabsaan oo wadadan ay xiraan oo H oo 32 wadada ah ay xiraan, weli areadan kale dee waxaa waaye ragga jooga waxay haystaan dee supply, meeshaanay ku jiri karaan. Marka magaaladana iyada naftigeed buundadan oo iyo wadadan tareenka kala barto aynu ka awatole waana macquul. Kolleyba Rashaanku diyaar uu yahay wax walba inuu horo inuu magaalada gudaha u galo. Iyada naftigeeda areadan Krasnohorivka iyadana fowdadeeda way socotaa. Maantana waxaa bilaabantay duqeymo mariinka. Waxaan dareemi karaynaa dabcaad fara badan inuu jiro, horena ciidamadu ay socdaan. Dhinacan markay noqoto furintii Ugledar dhidii sheegay watana, waana waxaa maanta areadaas ay 70-ka askari ku dhimatay. Dani xora intaan ku kulmi doono oo barnaamijkan oo kale ah, asxaabtaada la wadaag, aragteeda qaybta hoose noogu reeb. Sidaas iyo annaga oo ku nool duni xora ee bahana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.